Weli kafayliyiina hooba aada nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aada xididla nagad ama abti nagad insurance faylee qab iyo ka mid ete si damaanad fayle isin helaan xoolihiin, ganacsigiin, siyaasadiin infay lahayta bilaanti guursada owlaad dhala owlaad.
Sicir bararka sawkana saameeyey, waxaanu iibinaba garan mayno.
Waxay iibsaan garan maysaan.
Alaabtaanu iibinayno oo dhan mid walba annaka ku shilno khasaaraa baanu ku jira, waxaan kala iska daayo.
Waay.
Sicir bararka anagu waxaanu aanaynaa kow qaadka.
Qaadka kow.
Lambar 2 DP World Berbere intay qabsatay toddobaadkiiba marbaa diyaarad lagu qaada lacagteennii doolarkii Berbere kasoo geli jirtay.
Doolarkii baa la qaadaya.
Doolarkii baa la qaadaya.
Haye.
Ta saddexaad.
Raxmaan raxiim, waa ku dul istaagaya tareenkii Xasan iyo Xamsa wadeen oo Odawaa iyo ninkii ahaa Sambalosh ay ka degeen. Tareenkii waa cidlo, tareenkii cidna ma saarna. Tareenkii saas waa ku dul istaagaya xaaladda dhabta ah ee tareenkan iyo halka uu maraya iyo meesha uu ku xiran doono, stopta uu ku xiran doono. Muuqaalka qodobka ugu horeeya kugu dul istaagaya. Qodobka labaad, ninkii Lafta Gareen ahaa oo wuxuu taagan yahay, hadday hooyadaa tahay Daarood ama xaaskaagu ay Daarood tahay, insurance baa ku jirtaa. Adiga hadda Baydhabaha kugu dul haya, adiga iyo soddonka waayaha adag aa maraysaan. Inta nin oo muuqaalka caawa waxa kugu dul istaagaya Daarood ee Raxaween xasuuqday oo Raxaween oo dhan ay og tahay oo meel kasta ay la taagan tahay kugu dul istaagaya muuqaalka. Adigana hurdala-aanta ku haysa RRRA baan ahay, bal RRA ku joog magaalada Baydhabo, waayo haddaa lagu soo qabanaya tunka Maduuru Gareenow. Qodobkaaga waa qodobka labaad, ha iga degdegin muuqaalka, kolley waa daawanaysaa. Nin meeshii waqooyi galbeed Soomaaliya ahayd, ninkii Ciro ahaa, master haa iyo haa ama maya, oo isaguna waayihii ugu adkaa wajahaya, waa ku dul istaagaya. Waaba nin faaruq ah oo wax ku dhex jira iyo wuxuu kala og yahay, waaba nin suxsanba ninku. Adaa u tegaya, haa buu ku leeyahay. Mid kalea u tegaya, haa buu leeyahay. Ma mid baa u tegaya, adaa ku noqonaya, mayuu ku leeyahay. Kii kalea u tegaya, mayuu ku leeyahay. Ninkii Muleexa ahaa isku shaandhayn buu soo wadaa, waa ku dul istaagayaa. Fuustadii Calmadow Warsangeli baa kaga kaadiyey, waa kuu dul istaagayaa oo waxba meesha kuma hayo, islahaa halkaas macdanta ka guro. Wuxuu keensaday harqaan, markaasu wuxuu ku leeyahay warshad baan keenay, 12 harqaan buu keensaday iyo dhar kaakiyo lagu talaya. Markaasuu leeyahay warshadda dharka booliska Puntland soo saarta. Isagana qodobkiisa kuu dul istaagaya. Waxaan ugu horreyn dul istaagayaa intaan Odawaa iyo dul istaagay, waxaan rabaa inaan mid ku fahansiiyo. Hawiye laba nin baa ku jira waxan leh oo rag wax la qaybsan kara oo iska celin kara. Waa ku qodobeynaya labadaa nin. Nin waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan la garanayn oo aan cidna ka warhayn buu Cabdiweli Cali Gaas u tegey. Wuxuu yidhi: "Cabdiweliyow, ii tanaasul, musharax madaxweyne aan ahay." Cabdiweli wuu la yaabay ninkan fotishaariga iska wato oo leh ii tanaasul. Maanta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ku qoran yahay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya South Sudan, waa meel eber awey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoray oo yiri biil ka qaado. Waa ninkii waagi uu lahaa ii tanaasul, sababtoo Xasan waagaasuu garanayay meesha uu u socdo. Wasiir ma soo noqon, xildhibaan ma soo noqon, agaasimo ma soo noqon, qola kuma shaqaysan. Haddana qof ku shaqaysan kara maaha. Waa nin garanaya waxa uu rabo iyo waxa uusan rabin. Inta nin ee ka tagtay Xasan Sheekh Maxamuudna ogow, waa niman dantooda ka waayey oo cidlo soo istaagay wey. Waa ku dul istaagaya ragga ka tegay iyagana. Ninka labaad waa Qoorqoor. Hal maalin buu isagoo tignika iyo ciidan iyo hub iyo gaadiid wata buu subax Galmudug fud ka soo dhex yiri oo madaxweyne ka noqday. Inta Hawiye kuraasta ku fadhida, Odawaa ha dhihin, Maha Salaad ha dhihin, inta maanta isaga kursiga ku haystaan laya, dhammaantood wiilkaa reer Xaaji Saleebaan Qoorqoor baa kuraasta wada siiyey. Waa nin Farmaajo maalinna ma uusan khiyaamin, maalinna xukuumaddii hore wuxuu la dhamaystay si Soomaalinimo ah. Maanta Galmudug markuu gacanta ku qabanayay baarlamaan ma lahayn, oo madaxtooye ma lahayn, oo taarika baabuur ma lahayn, oo dekad macmal wax kala degaan ma lahayn, oo laami ma lahayn, oo aeroboor ma lahayn. Meel qaad wala ah oo Garowa laga xukumo oo madaxweynaheedu Garow wax looga meeriyo oo shacabka gobolka Banaadir ku taagan bay ahayd Galmudug. Maanta muxuu ka dhigay Galmudug? Aabbihii federaalka. Waa ninka keensaday heer uu ka gaaray musuq maasuq uu ka fog yahay ninka raggaa runtaa laga sheegaa. Waa ninka keensaday warshad kala safaynaysa daamurka dhacay, ciidda aan tayada lahayn. Waa ninkii Galmudug keenay wey. Maantana garoomo iyo waddooyin iyo dowladnimo iyo heesaha iyo hanaanka iyo suu u shiday waa ilaa heer madaxweyne Soomaaliya.
Buu halkaa uga soo tilaabsanaya. Hawiye labadaa nin baa ku jira waxaan leh, waana labada nin aan gacantooda nin Daaroodana waxba ku cuni karin. Iyagu uun meeshay rabaan ka daraya, isagaa meeshuu raba ka darsanaya, meeshuu raba ka cunaya, meeshuu raba wixiisa ka qaadanaya, cidna uma daba fadhiyo. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo nin aan ilmaadeernayo, isku qoondanayo, Cali Ciid la dhaho, oo nin lafkiisa adagoo kan Puntland joogo kale aan ahayn, kac fariiso aan la dhihi karin, waliyaa kac iyo fariiso aan la dhihi karin, oo nin odaya ah, waxay u heshiiyeen say danta Galmudug u horumarin lahaayeen. Maantana waa taa Galmudug indhaha ay leedahay. Hadday dan nin kale ka shaqayn lahaayeen ama labadooda la isku diri kara sida ciyaalkii, dee Galmudug maanta halkaa ma soo gaadheen. Waa maamul aan darisnahay, wanaagooda aan jeclahay, sharaftooda aan jeclahay, hadda shidaal qodanaya, hadhowna madax Soomaaliya ka noqonaya. Laakiin markii laba wiiloo yaryar oo ciyaal TikToka ama ciyaal leegbaaga ama ciyaal close ah ama ciyaalka halkan ay arko attentionka raadiya ay ku dhahaan Habargidir hoggaan bay u baahan tahay. Bal Odawaa waa ninka intaas sana Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanayay oo intaas sana gud xisbiga looga dhigayo xoghaye. Mar baan la hadlay, been ka sheegi maayo Odawaa. Anigu Qoorqoor anigu weligay lama hadlin, cimrigay intaa saarnaa Qoorqoor lama hadlin, laakiin Odawaa waa la hadlay. Waxaan u haystay waagi hor nin wax ku dhex jiraan, nin og xisaabtu meesha ay marayso. Laba laba ku dhufo waa meeqa? Waa afar. Laba laba ku darna markay siyaasadda marayso waa meeqa? Waa isla afartii wey. Nin og kursiga nin Hawiyaha waa ku fadhiya, hadduu ka degana nin Daarooda, Xamso kale ama ninkii kaleoo Daarooda markaa u qalmaa baa xisbigaa ka soo dhex bixi kara, ama nin kaleoo Daarooda kursigaa kolleyba fuulaya, kuwa bannaanka taagan ee xanaaqsan. Galmudug lafirkeeda ninay isaga ilma adeer yihiin oo isku qoonda yihiinoo Saleemaan la'ayo oo isaga shalay kursigii soo siiyey baa madaxweyne ka ah. Aniga marka wuxuu maqlay ciyaalka TikTok iyo leh waxaan rabnaa nin Habargidiroo han leh. Nin Habargidiroo han leh hadduu jiro waa Qoorqoor. Ninka ragga runtaa laga sheegaa. Se Odawaa wuxuu ku dhacay waddadii Khayre Madax Sabuul oo ninkii kursiga siiyey khiyaamay, iyo waddadii Rooble Baaxane buu ku dhacay Odawaa. Si 2 maalin baa la wadwadayaa, nin Daarooda aaminaya Odawaa wax ku darsanayaan jirin. Hadduu wax noqonayana Hawiyihiis wax ka dhex noqon lahaa, laakiin waa goorma? Waa markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tago oo nin Daarooda meesha soo maro. Kolley waa xildhibaan, laakiin hadda inuu soo istaago waxaan diiday dastuurka inaan ansixiyo. War dastuurka ma adiga hor boodayay oo baarlamaanka taagnaa? Yaa kaa gacmo dhaadheeraa? Cid kaa gacmo dhaadheereed male. Marka waxay ka dhigan tahay gondham inta la isticmaalay, la isticmaalay, la iska tuuray inaad tahay, aan waxba ku dhex jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku dheerayaa isticmaalka dadka. Mulaaxuu soo isticmaalay, Axmed Madoobe buu isticmaalay, kuwa badan buu isticmaalay, kuwaas waxba kama duwanin. Marka kolleyba anigu waxaan ku haystay nin aragti dheer, laakiin waxaan ka xumaa inaan caawa halkaa magacaaga aan ka sheegayo iyo inaan marba kula hadlay baanba ka xumahay oo ku leeyahay, sababtoo ah qofka ninka siyaasiga emotional ma noqdo, caruur iyo dumar ma bedelaan, ragga ula shaqaynaya si lilaahi ula shaqeeya. Waxaa ii soo haray Sanbalooshe. Sanbalooshe isaga waxaan bartay xilligii Farmaajaan bartay, waagaan afhayeenka gobolka Banaadir sheeganayay. Hotel AJJ waa wada deganeen. Hadduu og yahay Mulaaxa suu u necab yahay, tareenkiisu afka hore ka saarnaan lahaa. Tareenka waa camiran yahay, waa ujeedaan, shacabka gobolka Banaadir baa camiraya. Waxa lagu loolamaya waa shacabkaas Soomaaliyeed ee caasimadda degan, ee nabadda haysta, ee shidaalka loo qodayo, u diyaarsan doorasho qof iyo coda, ka shaqaynaya dowladnimada iyo ammaanka, la shaqaynaya dowladooda, ra-iisul wasaarahooda, madaxweynahooda. Raggaas gobolka Banaadir deganay shalay Garowana nabad bay ahayd, Kismaayana nabad bay ahayd, Hargeysana nabad bay ahayd. Kuwa dhiiggooda daadanayey oo hantidooda la cunayey oo xoolahooda la cunayeyna shacabka gobolka Banaadir masaakiinta bay ahayd. Ninkii ka hor yimaada nabadoodana loo joojin maayo, cid loo joojinaya ma jiro. Tareenka heesaha ka baxaya iyo baashaalka ka dhex socda iyo isqadarinta iyo birmada Xasan Sheekh habooga dhayo, birmada Xasan Sheekh maba stopba istaagi maayo. Haddaa saa laba indhoo isugu qabato, qasam bi aayaati waxaa arkaysaa isagoo Addis Ababa wif ku dhaafay baa arkaysaa, mise Jabuuti ku taagan yahay, goor uu maray xataa garan mayse. Marka kuwa tareenka ka degay waxaan leeyahay culays baad nagu hayseen, khayr Allah ida siiyo. Inaad ka degtaan ducaa idinkugu dareennaa. Afka Xasan Sheekh anaa idinkula hadlaya, Xamse Cabdi Barre, waxaa idin leenahay inaydaan nagu soo noqon baan Ilaahay ka baryanaa. Kuwa aad u tegaysaanna waa idin ogyihiin. Rag 30 sano, 15 sano inay saaxiib la ahaayeen oo xogaayo ka dhigtay oo kabaha u qaadi jireen, maanta ka soo horjeestay, yay wax taraya? Haddaa han leedahay shalay laba fikir maada noqoteen. Halkaasaa ninku ragga intuu istaago suu isagu u lahaa ii tanaasul baad halkaa usoo istaagay sida Qorqoor oo kale. Maanta lagu barto, maalinta lagu barto ilaahay maanta shaqadaada iyo danahaaga qabsan lahay. Aan Garowana lagaaga yeereen, Meel kale lagaaga yeerin. Qorqor ninka keliya oo Hawiyaha wuxuu noqdaan Garowe maalina looga yeerin buu noqday, waxna looga meerin. Waqooyi Galbeedaasu tegaya, Xamartiisu tegaya, dowladda federaalka kula shaqaynaya, Shabaabkiisu la dagaalamaya, danihiisa iyo howlihiisu wataa. Shidanaaba shidan inuu kursi Soomaaliya raadiye maahe, nin hoos usoo noqonaya. Inta nina meeshaas maanta into afka taagaysana oo isaga u xanaaqsanna waa raggii shalay uu wax taray wey. Irtaa dhamaha Soomaaliya tiraahdaa ayadaada yaqaana. Qodobkaas halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya Lafta Gareen. Daaro, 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 daaro. Raxaweyn waxaa xasuuqay ninka la dhaho Bere Hiiraalaa xasuuqay oo Mareexaana. Morgan baa xasuuqay, Cumar Jees baa xasuuqay Raxaweyn. Intaasoo nin baa xasuuqay, waana ogyihin wiil kastoo Raxaweyn iyo gabar kastoo Raxaweyn. Araaray, araaray, araaray. Adigii soddonka bal bay dhabahaydu ku hayso. Waxaa imaanaya madaxweyne ama wiilkaas madaxa ay furan ama Xasan Eelaay ama Mukhtaar Roobow, ciddii kursigaas Ilaahay u qadaraa imaanaya. Kanna isagoo jeebeesan marka la qabanaya Mukhtaar Roobow oo Daaroodku qabanayaan waa Soomaalinimo. Markay Hawiyuhu soo qabanayaan kan, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa saana yeelay miya? Saas artaan ummadda ka gadid. Lafta Garenow, abti baan kuu ahay, isagoo kuu sheegaya waxa kugu dhex jira ma jiraan. Qof faaruqa oo aan waxna qorin oo aan waxna akrin baa tahay. Arare baan ahay. Bal ku joog Baydhabo haddaa ku joogi karto, haddaa Baydhabo ku joogi karto. Caawa muuqaalkaas hala seef garaysto, bal ku joog. Waxa aad joogtaa waa waxaan bil dhameen, waa waxaan 2 wig dhameen, waa waxaan hal wig dhameen, waa waxaan habeen dhameen baa ku leeyahay. Bal adigu joog. Raxaweyna iyagaa oo banaanka ku taagan, meel kasta kaa soo qabsaday, deegaan kasta kaa soo qabsaday, ku rabin, dagaalamaya. Waxaase imaanaya xubnaha Daarooda meesha maqan ee shantii xubnood aduu qaadatay, saddex degmee Daarood meesha ka degan yihiin aad aduu ka qaaday shantii kursi nin siiya. Waxaa imaanaya nin madaxweyne ku-xigeen Hawiye siiya. Kuwa Raxweynta oo golaha deegaanka Garowe ku jira, Garowe manala leeyihiin? Waa may, waa dad Soomaaliyeed oo nagu dhex nool. Kuwa Galmudug jooga iyo kuwa gobolka Banaadir jooga ee Raxweynta iyo kuwa Kismaayo jooga ma deegaan bay nala leeyihiin? Waa may, waa dad Soomaaliyeed oo nagu dhex nool. Ma dadka Soomaaliyeed baad u kala irdheen kartaa? Ma kala irdheen kartide. Nin Hawiyena madaxweyne ku-xigeenkooda siiya, Daaroodna waxooda siiya. Waa maamul Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, ummadda isku wada, Shabaabna iska celiya. Halkaa imaanaya adiga soddonkaana odayga xunkaayo waalan, waayihii adkaa iyo hurdo la'aan baad maraysa. Isagana hadda la soo qabanaya sidii sheegow, isagoo jeebeesanoo halkaa tunkaa la hayo oo feer nig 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 lagu hayo, adaa arki doonaa. Ha dhayalsan warkayga. Mulaaxa isagaa ii dambeeya. Mulaaxa waa isaga, waa GB, waa u imaanaya. Waxaan dul istaagay warniyow kaale. Islaan baan soo xasuustay, Habar Jeclaa aan daris ahayn baa hadda ka hor anoo dhalinyaro ah waxaan gartaa dukaan bay lahaydo. Halkaas intay marada saa u qabsato bay noo sheekeyn jirta, dadka u sheekeyn jirta. Maalinta waxaan arkay isagoo halkaa tafta haysta, mikrofon haysta, oo ma aqaan masaajid buu ka hadlay ma meel kale ka hadlay. Waa fiir, waxaan idhi, niyo habartan dahablaha ah xaggee ka keeneen dadkan? War ninku nin wax ku dhex jira waa ninkii buugga Ciisaha fasaxay oo markii dambe yidhi may. Marka horena isagaa fasaxay. Maanta colaadda dhex taalla Ciise iyo Samaroon isagoo madaxweynaha buu dhex dhig. Waa guddoomiyaha jamahadda Buurta Gacan Libaax weeye. Waa nin ku fuulay kursigan maseer iyo waa nin wax ku dhex jiraan maahaba. Ninku waaba nin faaruq qaba. Qof madaxweynihii ugu liitay Somaliland ee soo mara waa Ciro. Hadda Muuse Biixi oo aan madaxweyne ahayn baa ka saameyn badan oo dadku waxay leeyihiin walla meel aar ka kacay atoor fariisay. Waxaa shalay markaa hubka siinayna isagoo Garxajisa, gaajaxajis oo asla nin ha noqdo. Anaga hubkii iyo tiknikada 16 tiknikaa siinay aan ku khasaaranaa, wax walba iga daranba. Teeda kale maxaaba uu wax qabtaa? Isaga iyo reerkiisaba gaaja Alle ku kiciyey. Habartale waabaan dartii u dhaawacmay, odaygale baadiyaan ka yimi, gaajo xajis baanahay, haddaan aniga biil la ii qorin. Meeshiiba waxay ka dhigteenba meel aan iyagaba qaadinba. Madaxtooyada qaybta dacaamka iyagaa ku jira, ciidanka jikada iyagaa raba inay u galaan, meel kasta iyagaa taagan. Ma waa reer aan dhargayn. War Muusaa janno noqonaya. Waxaa ninkan waa hadda ganacsatadii baa shidaalkii waxay ka dhigeen 11 maalintuu soo istaagay. Ma qaaliyeyn kartaan bay dheheen. Ganacsatadoo dhan lacag bay ku leedahay. Waagi hore ushaxaadi jir, waxayba ka dhigeen $12.5 bayba ka dhigeenba. Maantu shacabka dhex maraya oo leeyahay waxaa gadaan ma haysaan. Waxaa nin geeridii nabiga ogba ma ah. Waaba ninka, waa ninka Yuhuud u siigeynaya wey kaas. Waxaan caawa xiisada uga khasaariyaaba khalad ahaydba. War meeshu badbaaday u baahan tahay, meeshu waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay iyo nin waxaan habartan waalan gacanta ka qabtaa.
Se isaga iyo shacabkaas baranaya. Waaye waxaan dul istaagaya ninkii mulaaxa ahaa. Intaan mulaaxa dul istaagin, raalli aada, hergab ahaye, inaan soo duceeyay in Ilaahay caafiyo. Waaye waxaan dul istaagayaa meeshii Sangaduudeed, gobolka Mudug. Waxaa isku hor fadhiya Majeerteen iyo waxaa isku hor fadhiya nimankii Habargidir, ama aan si kale u dhige, nimankii Cumar Xamuud iyo nimankii Sacad baa is hor fadhiya. Waxay isku haystaan ceel laga qoday deegaanka Sangaduud. Waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay dad walaala ah, wiil iyo abtigiis, dad wada degan, colaad ma abaaraha lagu jiro ma qaadi kartaan. Waxaa dhihi dantiina intaa aqoonsataan, ceelka ay sheegaysaan isku haysataan oo wada qodataan oo xoolaha ka wada waraabsataan, banaanadooda ku oga. Hal wiil oo idinkaga dhintaa, khasaaraha halkaa idinka soo gaara ceelkaasi ma gooyo. Waxaa idiin sheegayaa nabadda inaad qaadataan. Nabad baa naas la nuugale. Ninka colaadda yaqaan baa nabad wax laga weydiiyaa. Anigu intay Mudug xaaladdaa maraysay maanta ka hor nabad kuma baaqin. Se waxaan leeyahay nabadda in la adkeeyo baa muhiimad idinku jira. Labadaa reerood ee walaalaha ee halkaa degan, Ilaahay quluubtina burcadaasu mariyo. War nabadda ka shaqeeya, war isbitaalla dhista, war waxbarasho dhista, war wadooyin dhista, war hubkan iyo waxaana isku wadataan idinkaa wadale cadowga Etoobiya iyo cadowga Shabaab isaga celiya, oo si nabada oo lilaahi oo aan munaafaqad lahayna deegaankiina ugu wada noolaada oo nabadda ka shaqeeya. Kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Ceel baadiye ku yaalla oo meel qarab cidlaa ku yaalla wiil idinkaga dhintaa idiin soo noqon maayo. Wiilkaas adduunka qaalisan. Waxaan dul istaagayaa ninkii mulaaxa ah oo soo dhigtay harqaan warshad dhow ku leeyahay. 12 harqaan baa isaga iyo dhagooshiisii iyo ciyaalkiisaa soo dhigtay. Dharkaa keena waa soo qaateen. Markaasuu ku leeyahay warshad dharka tuutaha ciidanka samaysa. Hadhow markuu xukun ka dego kolley waa sii qaadanaya, 2 sanaana u dhiman. Se inuu maanta harqaan midgaan baa u gacan galnay. Ilaahay wejigii wanaarsu meeshii bahal midgaana oo bahal Dhulbaanta ah oo anyaxa oo waxba reebeen saas sidii huufarka isaga iyo faamilkiisa meeshii Puntland ahayd u gacan gashay. Ciidamadii mishaar ma qaataan, meeshii Puntland ahayd wasaaradihii ma shaqeeyaan. Guddigii abaaraha uu magacaabay iyo abaartii loo keeta jirtay, waxaa maanta Ilaahay qadaray in roobkii afarta beelajoyo ee Puntland uu maanta roob ka soo curanayo. Mee guddiga abaaraha magacaawday? Meedo lacagtii halka malyan ay beenta ay atiri oo ugu shubay? Waxaasoo dhan wax ka jiray ma jirin. Wuxuu la sugayay abaartuu la sugay. Bal adigu Ilaahay ma ku tusay guddi abaareed oo xabad saliida iyo xabad bura oo Imaaraad bakhaarkiisa ku urtay laga soo saaray maahe, oo xataa xilliga abaarta aan laga saarin hadda laga saaray maahe, oo markuu roobku soo dhow yahay la qaybinayo? Waxaa ilhaanada shacabka Puntland inaysan ka dharagsanayn oo aysan ogeyn buu u qabaa. Wuxuu yidhi isku shaandhayn baa soo wadaa. Waa eegaynaa isku shaandhayntiisa, ka hor dhici mayno. Kolleyba kuwii horaa mishaar qaadan, wasiirada hore xaar ka urayaa, koob kafeeya shuban karin. Haddii uu kolleyba dad tayada maga magacaabaya, reer kasta kale ugu doqonsan buu kasoo magacaabayahay. Bal aan sugno isku shaandhaynta uu soo wado, ka hor dhici mayno, waan sugaynaa. Markaasaan falanqeyn adag baan gelinayna. Wuxuu islaa ku gabo Calmadow baa waxaa jooga argagixiso. Meeshii Calmadow ay wakaasaasay u shidan tahay. Reerkii Warsangeliga baa dalxiisayaal saa ugu soo yaaciyey, gabdho iyo wiilal, waaba laisku guursanayaa. Nabadda barwaaqada roobku ka qaadi maayo, waa meel lagu dalxiiso. Waa yaabaya isagii Warsangeligii qartab qoorta iskula jiraan. Wuxuu leeyahay waa ay fashiliseen meeshaa macdantaan rabay, wakaasaa macdan kuma hayna dheh. Halkaa miiskaa soo saar, wasiiradii aad tiri waa idinkugu daraya, halkaa miiskaa dhig bay dheh. Haddaad halkaa miiskaa dhiginna aday ku taalla. Hadday Garow u fadhiyaan inuu wasiirada ugu daro, xildhibaano ugu daro, waa sugaynaa bal inta ugu daro. Laakiin Warsangeli koombadii waa kaga kaadiyeen islahaa. Warsangeli niman maakhiriyiina oo Suldaan Calishira ka dhashay oo ka taariikh weyn oo ka nasabad weyn, isagoo bahar Dhulbaante oo Boqor Cismaan fardaha u dhaqi jiray iyo ilmo Diyaano iyo Bahdir iyo war waa ninka uu ka guulaystay Asad Cismaan Diyaano. Ilaahay hadduu xanaaqsan wey, maalin kasta sixirood uu tagaa dil inaad wiilkaas taagay. Maalin kasta reerkiisa Bahdir buu xanaaqsan yahay. Waa waagi waa isaga iyo awowgiisa fardaha Bahdir u dhaqi jiray liajli darteed. Waa ninkii loogada booliiska u bedelay Asad Cismaan Diyaano dartiis. Annaga marka madaxweynaha waa madaxweyne cuqdad qaba oo xanuunsan. Ina Diyaanaha waa caayaysaa, waa maagaysaa, Warsangeli waa maagaysaa, Dhulbaantaad maagaysaa, dadka kalaa maagaysaa, cid kula hadlaysa ma jirto. Laakiin isagu waaba qof xanuunsan wey. Marka koombadiina Warsangeli baa kaga kaadiyey. Waxaa leeyahay caalmada walaal waa nabad wey. Halkaasaa Daacish dadkii reer bariga waxaa ku jaftay quraanjo oo Daacish maanta dib u soo noqotay. Wakaa ninka Cabdiqaadir Muumin ahaa dib buu maanta usoo noqday oo sawiradaas iska soo qaadaya isagoo salaad tujinaya.
Dadkii deegaanka uu qudbeynaya, ciidamada qaarkood madaafiic buu la soo dhacaya oo meeshii deegaanka waa ka soo ceyrsaday. Hadda Boosaasa qaraxyada baa soo noqonaya, Boosaasa tii dheereed baa ka dhacaysa, halkaasaa laisku fara saaraya. Waana ogaan doontaa madax jabiskuna soo noqonaya. Shalayna Daacish iyo Deni waa wada shaqaynayeen, sababtu Laahoor u dilay wey. Xunshaa lay goorma wax garataa? So waxay tiri goortuu nabarka igu dhaco. Tukaa lay goorma wax garataa? Si markay laba qof isfiiriso, ninkii tukaa waxba uu ogaan doonaa, ninkii xunshaana markay Daacish ku dishaad ogaan doontaa. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat.